Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo daafaa caalamka naga dhageysanaysaan. Qisadeennii baan toos u galaynaa. Wiilkii yaraa dhibanaha oo caalamkii ku waabariistay hawshiisii iyo dhibta gaadhay, khaasatan laamihii ku shaqada lahaa, laamaha amniga, laamaha xaquuqda ubadka sugaysa, warisgaarsiinta iyo caafimaadka, intiiba ay u noqotay waa bariyey. Cunugii yaraa ee dhibanaha ee dhowr iyo tobanka sano ku jiray kufsiga, tacadiga, dilka, bahdilka oo khaas loola fadhiistay, siiba laamihii ku shaqada lahaa ee ahayd laanta caafimaadka iyo xaquuqda ubadka ilaalisa, bileyskii dalka oo ku shaqada lahaa. Markii waraysi iyo baadhitaan lala yeeshay muddo 3 maalmood ah, si khaasa cunuga loo wareysanayay, si khaasa loola hadlayay, si khaasa loo su-aalayay, hadday dhakhaatiirta maskaxda ay tahay caafimaadiyan maskaxiyan uu u dhintay ilmahani oo dhibaata ay gaadhay wareysanaysa, hadday tahay dhakhaatiirta tacadiga iyo kufsiga ku shaqale oo baadhitaan caafimadeed u sameynaysa, hadday tahay bileyskii waddanka iyo laantii ku shaqada lahayd ama laamihii ku shaqada lahaa ee sida xaquuqda ubadka sugaysay. Waxaa la ogaaday xanaanadaasi muddada uu cunugu sheegay ee ahayd 89 ilaa iyo sanadkii 77dii, 12-kaa sano, kufsigaasi iyo tacadigaasi keligii unugu ahayn ee lagu dulmiyey oo lagu kubsaday oo lagu dhibaateeyey caruuro kale, hadday rag tahay iyo hadday ay dumar tahay, kaasi dhibaata ay ka soo gaadhay. Kadib 3dii maalmood ee ilmaha yar sida khaaska ah loola wareysanayay, waxaa lasoo qaqabtay dadkii sare ee shaqada ku lahaa amba xarunta haye xanaanada. Markii lasoo qabtay xanaanadii, waraysiya baadhitaano la qaaday, waxaa la ogaaday inay dhibtu inta ka ballaaran tahay, mise inankii yaraa farta lagu soo goday oo raggani markastoo ilmahan ay dhib u geystaan amba ay kubsanayaan, ugu dambeyn marka ay dantooda ka dhammaystaan, waxaa loogu yeedhay cunug meesha xanaanada ku dhex jira oo lagaga duubi jiray. Waxay ogaadeen ay ku soo rogeen kiiska, yidhaaheen isagaa arrimahan ku shaqo lahaa, annagu maaligeena maanu taabsan, isagaa dhowr goor aan ku ogaanay inuu dhibtaas hayo, dhakhtar lala xidhiidhsiinay, si khaasaan u sugaynay sharaftiisa iyo dhowraynay oo xuquuqdiisa maskaxiyan iyo caafimaad, maadaama uu yahay ilmo lasoo tuuray aan lahayn inuuna si kale u arkin amba caalamka ay ku ceeboobin. Kadib markii dambena arrintan waa ka soo saaray ee isagu sidan leh, annagu waxaa berri baan ka nahay, ilmihiina halkan buu leeyahay, iyaga ay dhibaateeyo sidaa ii geystay. Isagina waxaa lagu hayaa intaasoo fiidiyo oo cunug kastaba qasab ku fuul oran jiray, oo isaga inta la dilo cunuga la qaraaco, isagii cunuga la isduldhigo, sawira lagaga qaadayay. Mise arrintiiba korkii kaga soo rogmatay. Maroor dilaac iyo hawaareer iyo jahwareer kadib, cunugii yaraa wuu miyar daboolmay, dhakhtar buu galay. 7 maalmood hadal iyo xukun waa laga waayay. Haddaba waxaa dib ugocasho sameeyey oo markhaati furay carruurtii ku jirta xanaanada oo sheegay wiil ka mid ah oo 14 sano ah jira, oo markaa ahaana xanaanada 8 sano ku xaraysan, ayay askartii maadaama meeshii dhibaata ka dhacday, shaqaale iyo arday iyo cid walba la wareysanayo, cunugaasa hadlay. Ubadkiina habeenkiiba loo cagajuulay inaa laga leeyahay car hadla beri markay askartu imaadaan. Askartu markay imaadaan, anagu waxa ma ogolin bay leeyihiin. Laakiin wiil yar baa ooyey macallimiintii hortoodii iyo dadkii xanaanada haystay. Markuu ooyey lala hadlayna cabsaday, gooni loola baxay. Cunugiibaa hadlay oo sheegay inay meesha ay ku aasan yihiin intaasoo ubada oo kufsi u dhintay. Sawirada la qaaday iyo fiidiyoyada la hayana ay iyagu ka duubeen oo ujeedo kale ka lahaayeen, iyo fiidiyoyo lagu gadayay social mediaha amba dhulkan fiidiyoyada xun lagu kala iibsado ay dib ugu gadayeen. Laakiin inay dhibtaasi jirto, bartana ay ku aasan tahay intaasoo kun oo cunug amba intaasoo ubad ay ku aasan yihiin. Inankaa yar baa hadlay oo sheegay. Arrintii way xumaatay, way isla dheeraatay, way fool xumaatay. Meeshii baaritaan markii lagu sameeyey la ogaaday inay meydad jiraan iyo fiidiyoyadan idaacadihii lagu kala iibsanaya amba social mediahadii lagu kala iibsanay la ogaaday, halkiiba xanaanadii gebi ahaanba abaalada loogu xiday. Ubadka intii caafimaadka qabtay iyo intii kaleba la qaaday oo amnigoodii la sugay oo qacan amniga lagu riday. Insha Allah qisadeena halkaasoo ku dhamaatay. Like, share iyo commentka naga dhisa hadday qisooyinkiina cajabiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kasii badno oon soo saarno dhacdooyinka ugu dambeeyay qarnigan ee caalamka ka dhacay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.